Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama tasliiman kathiira. Waxaynu ku guda jirnay kitaabkeenii Ajrumiyada. Waxaynu soo qaadanay kuwii kaga nawaasibta ficilka mudaaric. Waxaanaynu tilmaamnay in uu mualifku markuu kasoo dhammaaday axkaamtii mufradaadka iyo kelmadaha uu inoo sheegsheegayo, ayaa waxa uu gudagelay inuu cawaamishii inoo tilmaamo. Inoo tilmaamay ficilka mudaaric in uu leeyahay xuruufuu ku bilaabmo, sidoo kalena xukumkiisu uu yahay marka aanu mabniga ahayn inuu asalkiisu marfuuc yahay, iyo wixii rafcinaya oo nidhay waa caamilun macnawiyun. Waxaa kaloo aynu soo qaadanay nawaasibta ficilka mudaaric nasbisa. Waxaynu imika biidni illahi tacaala gudageli doonaa maanta jawaasimta ficilka mudaaric ayaynu gudageli doonaa. Wuxuuhi musanifku raximah llah: waljawaazimu jawaasimtii 18, 18 weeyaan. Wahiya 18-kaasi lam weeye, walama weeye, wa alam weeye, wa alama weeye, walaamul amri iyo laamkii amarka iyo waducaai ducada tusinaya weeye, walaa fi nahyi waducaa iyo laadii nahyiga diid wax la isku nahyin oo la isku diidayo iyo waducaai ducada tusinaysa. Wain weeye, wamaa weeye, waman weeye, wamahma weeye, waidma weeye, waayun weeye, wamata weeye, waayna weeye, waayaana weeye, waanna weeye, waxaytuma weeye, wakayfama weeye, waidaa iyo idaa fi shicri khaasa, xala ay khaas ku tahay shicirka iyo gabayga ayay idaana wax jasminaysaa. Adawaadka jasmiye ficilka mudaaric wuxuu yihi sheekhu waa 18 jaazim, 18. Waxayna arki doonaa cinda taxqiiq marka la eego inay 15 noqon doonaan, oo waxbaynu insha Allah ka dhex saari doonaa. Adawaadkani waxaa loo qaybiyaa laba qaybood. Horta adawaadkani marka ay ficilka mudaaric ka hormaraan ficilkii mudaaric waxay ka dhigayaan majzuum iyo mid wax jasminaya. Waxa ay u qaybsamaan adawaadkani laba qaybood: qismun yajzimu ficlan waaxidan, qayb jasminaysa hal ficil waaxid, hal ficil oo keliya bay jasminayaan, oo waxay ka hormari karaan uun hal ficil oo mudaaric, kadibna way jasminayaan. Iyo qeyb jasminaysa ficlayn, laba ficil mudaaric jasminaysa, oo laba ficil mudaaric ama laba ficil ayay qaadanaysaa. Qeybta jasminaysa, alqismu alawal ee jasminaysa ficlan waaxidan jasminaysa, waa markaynu tirada sheekha ku soconno 18-ka lixda ugu horeeya weeyaan. Waa lam iyo lama iyo alam iyo alama iyo laamu lamri waadducaai iyo laa fi nahyi waadducaa. Waa tirada sheekha marka aynu ku soconno. Lam baa ugu soo horeysa. Lam waa xarfu nafyin wa jasmin wa qalbin. Horta waxbay jasmisaa, waana nafyiyo, macnaha waxay ka dhigtaa diidmay ka dhigtaa, wax la diidayo ayay ka dhigtaa. Tusaale waxaa odhanaysaa lam yajtahid zaydun, Zayd muu dadaalin. Macnaheedu waa maxay? Waxaad ka anfinaysaa inaad ninkaasi dadaal. Lamtan waxay odhanaa waa xarfu jasmin wa nafyin wa qalbin. Qalbin waxaa laga wadana meelo kale aynu ku gaadhay. Yajtahid wa ficlu mudaaricun majzuumun bilam, oo dee lamtana ficilkan mudaaric jasmisay, wa calaamatu jasmihi asukuun. Qur-aankana dee tusaalayaal badan bay lamta ku leedahay. Lam yalid walam yuulad walam yakun, dhammaantood waa ficil mudaaric oo jasmisan. Lamtaasina waa xarfu nafyin wa jasmin. Xarafka labaad waxa weeyaan lama. Lama ee hal ficil buu isna jasmiya. Xagga macnaha waa iska lama oo kale un weeyaan, oo waa xarfu nafyin wa jasmin wa qalbin. Ficilka mudaaric markuu ka hormaro xarafkaasi wuxuu noqdaa ficilka mudaaric majzuum. Lamaa yaqum zaydun, Zayd ma istaagin weeyaan. Yaqum lama waa xarfu nafyin wa jasmin wa qalbin. Yaqumna waa ficlun mudaaricun majzuumun bilama wa calaamatu jasmihi asukuun. Waay qur-aankan hadda kusoo aragtay lamaa yaduuquu cadaab. Waay lamaa waa xarfu nafyin wa jasmin wa qalbin. Yaduuqu waa ficlun mudaaricun majzuumun bilama wa calaamatu jasmihi xadfu annuun, liannahu de waa ficlun min afcaali alkhamsa. Xarafka saddexaad waa alam buu yidhi. Alam, alam sida xaqiiqada ah waxa weeyaan waa lam un, waa lamtii oo laga horreysiyey wax loo yaqaana hamzatu listifhaam, hamze su-aal wax laysku weydiiye, hamze yaroo su-aal laysku weydiiye. Marka sida xaqiiqadii waa in alam meesha laga saaray oo alamta loo celinayo lam loo celinayo. Waxay noqonaysaa markaa alam nashrax laka sadrak. Tusaale ahaan alam hamzadan waxay odhanaya hamzatu istifhaam, lamtanina waa tii aynu soo marnay, xarfu nafyin wa jazmin wa qalbin. Nashraxna waa ficlun mudaaricun majzuum wacalaamatu jazmihi assukuun, haakada. Marka alamtani waxaa loo celinaya un lam ayaa loo celinaya, taa markaa meesha waa laga saaray.
Xarafka ku sii xiga waa alamaa. Alamaana iyadana waxaa loo celinaya un lamaa un baa loo celinaya, oo hamzatu istifhaam un baa iyadana laga horreysay, hamse yaroo su'aal laysku weydiiyo, wax laysku weydiiyo. Waay, alama axsin ilayka, miyaan aan kuusoo wanaag falin weya, axsin ilayka. Marka alama, alamta waxaynu odhanaa hamzatu istifhaam, lamaadana waa xarfu nafyin wa jazmin wa qalbin, waa inaga hore u soo marnay, xarfu nafyin wa jazmin wa qalbin. Waay, axsinna waa ficlu mudaaricun majzuum calaamatu jazmihi assukuun. Idan halkaa markaa maxaa meesha noogu soo baxay? Afartan waa laysku celcelinaya, lam waa gooni, lamaana waa gooni. Alam waxaa loo celinaya lama unbaa loo celinaya, waa lamtii una alamta waxaa loo celinaya lam, waayo waa lamtii oo hamzatu istifhaamun la raacay. Alamaadana waxaa loo celinaya lamaadii, waayo waa iyadii oo hamzatu istifhaam. Marka halkaa maxaa ku soo khulaasoobay? Laba keliya ayaa ku soo khulaasoobay. Waay, kan kale ku sii xigaa, xarafka kale tirada ku sii xigaa waxa weeyaan laamul amri waadducaa. Waa laam tusinaysa amar. Horta asalka waxaa loo dejiyey in la isku faro oo wax la isku amro ayaa loo dejiyey. Waa laam macnaha ay ku tusinaysaa uu yahay dalabu xusuuli lficl dalaban jaaziman welibana. Waayo amarku muxuu ahaatay? Wixii layska dalbo si jazman layskaga dalbo soo maha? Waa wax lagaa dalbaya bay tusinaysaa in ficilkii waxay u bedelaysaa macno amar bay u bedelaysaa. Laamul amri saasaa loogu bixiyey. Waducaana waxaa loogu bixiyey ta'aduban min Allah, xagga Ilaahay marka laga adabsanayo, oo dee Ilaahay markaynu kula hadlayna laamtan oo kale, Ilaah waxaa noo samey aynu leenahay, dee Ilaahay ma amrayne eh waa duca baynu odhanayna. Waxaynu odhanaynaa waa duco. Idan marka waa ta'aduban min Allah, Ilaahayba lagaga adabsanaya. Tusaale imika aayadda Qur-aanka Ilahay subxana wataala yihi liyunfiq duu sacatin min sacati. Waay, liyunfiq duu sacati, liyunfiq ha bixiyo. Ficilkii maxaa ay u bedeshay? Macna amar bay u bedeshay. Laamtana waxa odhanaya waa laamu amrin, waa xarfu jazmin wa amrin. Wa yunfiq waa ficlun mudaaricun majzuumun bilaami alamri wa calaamatu jazmihi asukuun. Waay, dee laakiin markaad Ilaahay la hadlayso odhan maysid waa amare, ducaad odhanaysa. Imika tusaale markaad leedahay litakfir lii yaa ghafuur, Ilaahow dembi dhaaf markaad leedahay, dee Ilahay maad amraysa? Laamtaas waa laamu ducaa baynu odhanayna. Marka ducaa wax loogu bixiyey marka xagga Ilaahay subxana watacaala lala hadlayo, Ilaahay subxana watacaala saasaa loogu bixiyey, duca loogu bixiyey. Waay, xarafka ku sii xigaa waa laa fi nahyi waducaa. Waa laadii tusinaysay diidmada, wax laguu diiday. Annahyigu waa tarku lficli, in lagaa dalbo tarku lficl, waa talabu tarki lficli talaban jaazima. Nahyigu saas waa in lagaa dalbo inaad ficilka samayntiisii aad ka tagto, si go-an aad uga tagto. Laa annaahiya baa le. Ducana way tusisaayo, dee markay inagu isla hadlayno waa waxaan jeedaa markay Ilaahay hadalku ka yimaado iyo meel sare uu ka yimaado waa nahyi makhluuqiinta uu ku socdo, laakiin markay Ilaahay la hadlayno waa ducaynu odhanayna taaduban min Allah. Waayo Ilaahay waxaynu diidi karnaa ma jirto, se inaynu waxbana u fari karin ayaynaynu Ilaahay subxana watacaala waxbana ugu diidi karin. Tusaale waxaa walaa tadcu maca Allahi axada, xagga Ilahay bay ka timi sooma? Maxay odhanaya? Laa tadcu, wax lagu diidaya inaad cidaan Ilaahay ahayn aad barido ama aad caabudo. Laa tadcu, laad waxa weeyaan waa laa annaahiya, tadcuna waa ficil mudaaricun majzuumun bilaa naahiya wacalaamatu jazmihi tadcu aye xadfu xarfi lcilla, sax, xadfu xarfi lcilla. Xarfu cillaha laga jarayna waa maxay? Waa wowda, ilan waa muctalu aakhire. Iyadoo xagga dee muxuu ahaa Ilaahay inagoo la hadlaynana maxaa ka mid ah ducaa? Hadoo ducaysanaya haddaad tiraa tusaalahaan laa tukhzinii yowma yubcathuun, soo Nabi Ibraahim kuma ducaysan laa tukhzinii, ay hoojin markaad leedahay, dee Ilaahay ma waxba uma diidaysa, laakiin waa duco. Laadaas waa ducaa'iyan odhanayna. Tujzinina waa ficil mudaaricun majzuumun bilaa ducaa'iya wacalaamatu jazmihi xadfu wacalaamatu jazmihi. Imika tukhzinii waa ficlu mudaaricun majzuum wacalaamatu jazmihi سكون ما وحذف حرف العلة، علامة جزمه وحذف حرف العلة وهي الياء. Marka tusaalahaasina waa saas. Idan halkaasi qoladaasi waxay jasmiyaan hal ficil mudaaric oo keliya, hal ficil mudaaric oo keliya. Wanay arkino hal ficilun bay jasminayaan. Waxaana kusoo urureen lix buu sheekhu sheegay, laakiin maxay kusoo ururayaan? Afar, labunba meesha laga saaraya. Idan halkaa inoo dhig qaybtaas. Qaybta labaad ee jawaasimtu waa maa yajzimu ficlayn, wax jasminaya laba ficil, wax jasminaya laba ficil weeyaan.
Waxaana iyaga laftirkooga loo sii qaybiyaa noocyo, waa qolo xaraf ah iyo wax ismi ah, wax xaraf ah iyo wax ismi ah. Waay, xaraf waxaa noqdaa waxa ah in iyo idmaa waa xaraf. Waxa ismi ah mahmaa iyo waxa soo haray oo dhan waa ismi. Waxaa la idhaahdaa kuwooga xarafkana xarfu shardin baa la idhahdaa, wa jazmi, shardi bay tusiya. Kuwooga ismigana waa ismu shardin wa jazmi, oo labada ficil ay jasminayaan ayaa wuxuu ka hore u yahay oo ka hore la idhaha ficlu shard, ka labaadna waxaa la idhahdaa jawaabu shard. Oo macnaheedu waxa weeye ficilka hore helitaankiisa ayaa shardi u ah ka labaad helitaankiisa. Xuruuftan macnahaasay faa'iideen labada ficil ay jasminayaan waa saas. Tusaale haddaynu soo qaadano, in baa ugu horeysa. In waa xarfu shardin waana umulbaab. Waay, laba ficil bay gelaysaa. Ficilka hore ficlu shardi baa la odhanaya, ka labaadna waxa la odhanaya jawaabu shardi. Oo macnaheedu waxa weeye ka hore marka la helo ayaa ka labaadna la helaya. Tusaalahaan iminka waxaa tidhi in taqum aqum, in taqum aqum, haddaad istaagto waan istaagi. Macnaheedu waa maxay? Ka hore helitaankiiso inaa qofkan lala hadlaya istaago ayuu ku imanayaa, ka dambena helitaankiiso istaagitaanka ah. Horta labadaba waxaa jasmisay in ayaa jasmisay. Taqum way jasmisantu waa sukuun, adiga arkay. Aqumna way jasmisantu waa sukuun. Idan waxaan odhanaynaa in waa xarfu shardin wa jazmin. Aqum waa ficl, in taqum, taqumtaasi waa ficil mudaaric majzuum biin, waa ficlu shardigii majzuum calaamatu jazmihi asukuun. Aqumna waa maxay? Jawaabu shardi majzuum calaamatu jazmihi asukuun. Iyo dee tusaalayaasha kale sidaasuun, kuwa kalena waa lamid. In tutiicuuhu tahtaduu, goormuu hanuunku imanaya? Markay adeecno Nebi Maxamed sal ly slam. Oo intaas imika waa xarfu jazmin wa shardin. Tudiicuu waa ficlu shart majzuum calaamatu jazmihi asukuun. Tahtaduna waa maxay? Jawaabu shart majzuum calaamatu jazmihi xadfu nuun. Haa, ka horena waa xadfu nuun calaamatu jazmihi. Waay, waxaa la mida maa baa lamida. Maa iyaduna waa ismu shardin wa jazmi. Waxaa odhanaysaa ma wamaa tafcalu min khayrin yaclamhu Allah. Maadan iminka waa ismu shardin wa jazmin. Tafcalu waa ficlu shardigii majzuum calaamatu jazmihi xadfu nuun. Yaclamna waa maxay? Jawaabu shardigii majzuum calaamatu jazmihi asukuun. Waay, ka saddexaad waa man. Man iyaduna waa ismu shardin wa jazmin, waa la mid iyaduna. Man yacmal suu'an yujza bih. Man waa xarfu, waxaan u jeedaa ismu shardin wa jazmin, wa yacmal waa ficlu shardigii, waa majzuum calaamatu jazmihi asukuun. Yujzana waa jawaabu shardigii wa calaamatu jazmihi xadfu xarfi lcilla. Mahmaa baa kula mida, iyaduna waa saas oo kale ismu shardin wa jazmin. Mahmaa tubdin yadhar calayk. Tubdin waa ficlu shardigii, yadharna waa maxay? Jawaabu shardigii. Idmaa baa lamida. Idmaa tajlis ajlis. Idmaa tajlis ajlis, tajlis idmaa iyadu waa weeyaan iyaduna xarfu shardin wa jazmin, iyadu waa xaraf. Waay, tajlis waa ficlu shardigii, ajlisna waa jawaabu shardigii. Waay, ayun baa lamida. Ayamaa tadcuu falahu alasmaa lxusna maaragti haakada. Aya yowmin tasum asum macak. Aya waa xarfu, waxaan jeedaa ismu shardin wa jazmin. Tasum waa ficlu shardigii majzuum, asumna waa maxay? Jawaabu shardigiyo majzuum. Waxaa lamida mataa baa lamida. Mataa tusaafir usaafir. Mataa waa ismu shardin wa jazmin tajzimu ficlayn. Waay, tusaafiru waa ficlu shardigii majzuum wa calaamatu jazmihi asukun. Usaafirna waa jawaabu shardi majzuum calaamatu jazmihi asukun. Ayaana baa lamida, waa ismu shardin wa jazmin iyaduna. Ayaana ta'tii ukrimka, ayaana ta'tinii ukrimka. Ayaana waa ismu shardin wa jazmin tajzimu ficlayn. Waay, ta'tinii waa ficlu shardigii waana majzuum. Waay, ukrimna waa maxay? Jawaabu shardigii wey, jawaabu shardigii. Waay, ayna waa lamid. Ayna taskun askun waa lamid iyaduna, saas ma loo icraabaya. Ayna ismu shardin jaazim yajzimu ficlayn. Waay, taskun waa ficlu shardigii calaamatu jazmi sukuun. Askunna waa maxay? Jawaabu shardiga. Qur-aankana way kusoo aroortay ba aynamad. Aynamaa takunu yudrikkum lmowt. Aynama waad iga arkaya, takuunu waa ficlu shardigii, haye, yudrikna waa maxay? Jawaabu shardigii. Annaa baa lamid ah. Annaa iyaduna waa lamid.
Anna tadhab tukram. Waay, anna tadhab tukram, annaadana waa ismu shardig jaazim tajzimu ficlayn. Tadhab waa ficlu shardigii majzuum, tukramna waa maxay? Jawaabu shardigii oo majzuuma. Xaythumaa baa lamid ah, xaythumaa yanzil alcaalimu yanfac, xaythamaa yanzil alcaalimu yanfac. Xaythumaa waa ismu shardin jaazim tajzimu ficlayn, yanzil waa ficlu shardig majzuum calaamatu jazmihi asukun. Waxaa loo xarakeeyey marka yanzili loo yidhi yanzil alcaalimu waa liltiqai saakinayn. Wayanfacna waa maxay? Jawaabu shardiga majzuum calaamatu jazmihi asukun. Haakada dee tusaalayaashu waa badan yihiin, tusaalayaashaas intaas. Kayfamaa buu kusii daray oo ka kusii xiga ah oo ugu dambeeya qaybtaas. Kayfamaa sida saxdaa waa waxama jasmiso. Jasminta kayfama wax lagu jasmiyaana waa madhabun kuufiyun, manuu soo aroorin, basriyiintuna waa diideen, waayo waxaan usoo aroorin shaahid iyo waxina tusiyo kalaamka carabta ka mid ah. Markii la baarbaaray faxsi shadiida, welibana aad loo baarbaaray, carabta dhexdeeda laguma arag kayfama iyagoo wax ku jasminay. Idan halkaa waxay noogu dhammaaday jawaasimtii. Qaybta hore maxay kusoo khulaasowday marka? Saddex baynu ka dhex saarno, 15 bay kusoo khulaasoobeen soomaa dhammaantood. Qaybta hore uu lixda ku sheegay labaynu ka saarnay, afar keliyunba ficilka jasmiya, ficilka mudaarici keliga. Hal ficil mudaaric waxa jasmiya lam iyo lama iyo laamu lamri waadducaa iyo laa fi nahyi waadducaa. Afarta halkaa inoo dhig. Qaybta kale soo hadhayna kayfama marka laga reebo 11-ka kale soo hadhayna waxay jasmiyaan laba ficil mudaaric ayay jasmiyaan. Labadaa ficil mudaaricay jasminayaan, ka hore waxa la dhahaa ficlu shardi, ka labaadna waxa la dhahaa jawaab shardi, oo macnaheedu tay ka hore dhicitaankiisa ayaa ka dambe dhicitaankiisa shardi u ah. Waayo, oo waxaa ka dambe la helayaa marka ka hore la helo. Waxay nidhi iyaguna waxay u qaybsamaan xarf, xarfu shardin iyo ismu shardin. Xarf waxa ah bay nidhi in iyo idma. Inta kale soo hadhayna waxa weeyaan ismu shardin weeye, ismu shard. Waay, kayfamaana sa saxda waxba laguma jasmiyo, waxba laguma jasmiyo. Waay, wuxuu yihi sheekhu waidaa fi shicri khaasa. Halkan la soco, waa ziyaada, waa dheeraad bay ka tahay 18-kii uu inoo sheegay. Marka macnaheedu waxa weeyaan iyadu waxba ma jasmiso, laakiin shicriga iyo gabayga ayaa waqtiyada qaarkood waxa la arkaa iyadu wax jasminaysa. Gabayguna dee axkaam gooniya buu iska leeyayo, isagu la raaco oo hadalka caadiga ee nasriga lama mid ah. Tusaalayaal oo kusoo aroorto: istaqni maa aqnaaka rabuka bilghina waidaa tusibka khasaasatun fatajamal. Waidaa tusib, markay ku asiibto, tusibka adiga ku asiibto, khasaasatun dee wax la'aani, fatajamal, isqurxi. Marka u fiirso, idaa waxay jasmisay laba ficil, tusib waa ficlu shardigii iyo fatajamal oo jawaabu shardigii. Marka iyadu waa xagga gabayga oo keliya ayay laba ficil jasmisaa oo lagu dhex arkay. Wuxuu uhi musanifku raximah llahu tacaala: baabu marfuucaati alasmaa. Wuxuu baabu yahay buu ihi asmaada kuwoodii la rafcinayey ayuu baabu yahay. Sheekhu raxmatullaahi calayhi markuu ka soo baxay ficilka mudaaric iyo waxyaabaha xaaladiisii rafcaha iyo xaaladiisii nasbaha iyo xaaladiisii jasmaha, ayaa waxa uu gudagelaya xagga asmaada. Ila inaga nidhi gebiguba icraabkii uu ka warramayey si fardi fardi waynu soo baranay. Icraabku waxaynu nidhi saddex shay buu ahaa: isbedel aakhirka kelmadda ku dhaca iyo caamilkeena. Marka caamilkii baynu ku dhex jir, isbedelkii waynu soo baranay noocyadiisii, aakhirka kelmadda iyo calaamaadku yeelanaya waynu soo baranay. Wuxuu iminka ku guda jiraa qaybihii muxuu ahaa caamilka. Marka wuxuu soo icraabkii wixii isbedelaya xagga ficilka markaynu eegno, ficil ba waxa waa ficilka mudaaricun buu ahaa, isagoo rafcisan iyo isagoo nasbisan iyo isagoo jasmisan intaba waynu soo arag. Caamilkii keensanayana waynu soo baray. Iminka waxay u gudagelinaa asmaada kuwii la rafcinayey, kuwii la nasbinayey, kuwii la khafdinayey. Kadibna kitaabku saasi ayuu ku gabagaboobi doonaa insha Allah. Wuxuu uhi baabu marfuucaati alasmaa. Wuxuu baabu yahay buu ihi asmaada kuwii la rafcinayey. Asmaada kuwa la rafcinayo tiradoodu marka hore inoo sheegi doonaa, cadadkooga ayuu halkan kaga hadli doonaa baabkan, kadibna wuxuu inoogu sheegi doonaa mid mid. Wuxuu ihi almarfuucaatu, asmaada la rafciyaa, sabcatun, toddoba weeye. Wahiya toddobadaasi alfaacilu, faacilkii weeye, walmafcuulu, mafcuulkii weeye, alladii mafcuulkaas oo lam yusama aan la magacaabin, faaciluhu, faacilkiisa aan la magacaabin, walmubtadau, mubtadihi weeye, wakhabaruhu, khabarkiisi weeye, wasmu kaana weeye, waakhawaatihaa, kaana iyo akhawaadkeeda ismigoodi weeye, wakhabaru ina waakhawaatiha weeye, wataabicu kii raacay weeye, lilmarfuuci, ismi kaloo marfuuca raacay. Wahuwa kaasina arbacatu ashyaa, afar shay weeye: annactu, nactigii, walcadfu iyo cadafkii, waltawkiidu, tawkiidkii, walbadalu, bedelkii. Waay, Dhammaantoodna musanifku raximah Allahu tacaala halkan wuxuu inoogu keeni doonaa iyagoo faahfaahsan. Marka wuxuu ihi asmaadii wuxuu ka dhigay toddoba. Toddoba meelood markay ismi dhaco marfuuc buu noqda. Ismigaa toddobada meelood dhacayna magac ayuu leeyahay. Magacyadiisu markaa inoo sheegsheego, mid kastana baabbaab gooniya ayuu inoogu bilaabi doonaa. Wuxuu ku soo bilaabay faacilka oo wuxuu ihi baabulfaacil, faacilkii ayuu baabu yahay. Halkan waa inaad fahanto laba shay unbuu kaga warramay. Kow, tacriifu alfaacil, faacilka tacriifkiisa. Laba, aqsaamu alfaacil, faacilka iyo qaybihiisa. Labada masale marka waa inaad barato, tacriifu alfaacil iyo aqsaam alfaacil. Baabka intaad marayso labada masalo waa inaad xoogga saarto sidii aad u fahmi lahayd. Wuxuu ihi baabu lfaacili, faacilka baabkiisa weeye. Alfaacilu faacilkii huwa faacilkii alismu ismigii weeye, almarfuucu lirafciye, almadkuuru la sheegay, qablahu hortiisa la sheegay ama xaggiisa hore la sheegay, ficluhu ficilkiisa la sheegay. Waayo alfaacil luqadda carabida kelmaddan faacil marka la eegayo waa man awjada alficla, qofkii ficilkiisa. Ficilku waa wax la sameeyey, dhacdo la sameeyey sooma? Dhacdada ciddii samaysay waa waxa la yidhahdaa faacil. Maxaa la yidhahdaa? Faacil. Mathalan hadduu qof hadlo, wuxuu odhanaa hadalka ayaa sameeyey? Faacilkaasaa sameeyey, kaasaa sameeyey weyn. Faacil waa kii wax sameeyey. Waaye xagga luqada carabida weeyaan taasi. Istilaaxaan laakiin marka la eegayo waa masalada koowaad uu baabkan kaga warramayo tacriifu lfaacilkaaye. Faacil waxaa la yidhaha wixii saddex shay laga helo. Kow, waa inuu ismi yahay. Maxaa halkaa ku baxay? Faacil ma noqdo ficil, ma noqdo xarafna ma noqdo, ismi waa inuu yahay. Laba, waa inuu marfuuc yahay, waa inuu marfuuc yahay. Halkaa maxaa ku baxay? Ismiga kii mansuubka ahaa iyo kii majruurka toona faacil ma noqdaan. Waay saddex, waa in la sheego almadkuuru qablahu ficlu, waa inuu ficilkii uu sameeyeyna hor yaalo. Tusaale saddexdaaba koobsaday bay noo keenay. Qaama bakrun bay nidhi, qaama bakrun. Iminka ismiga halkaa inoo yaalla waa kii qaama iyo bakrun. Markaynu eegno bakrun sooma, bakrigaasaa inoo yaalla iminka. Bakrun waa ismi. Ismigaasi marfuuc ma yahay? Ma rafcisan yahay? Ha, wuu rafcisan yahay, sootan damadii taalla. Damadu ilan waxay calaamad rafcadiina tusinaysa. Waay ficil ismiga rafcisan ma ka horreeya ficil tilmaamayo wixii uu ninkani sameeyey? Ninkan wuu istaagay sooma? Wixii ninkani uu sameeyey istaagitaankii meanu ka horey? Ficilkii uu sameeyey baa ka horey. Ficilu saasaa laga wada, waa ficilkii uu isagu sameeyey ayaa ka horey. Hayo, qaamaa ka horeysa waa ficilku isagu sameeyey. Qaama uu istaagay bakrun, wuxuu sameeyey waa maxay? Istaagitaan. Ficilkaa istaagitaankuu sameeyey, istaagitaankiina waa tan la sheegay. Saddexdaa shay haddii la helo waa ismi, waxaynu odhanaynaa faacil. Waxaynu nidhi ismi waa inuu yahay, waa inuu marfuuc yahay oo rafcisan yahay. Saddex, waa inuu ficilkii uu sameeyey ka horeeyo oo la sheegay. Tusaale laba, wajaaa rabbuka. Imika tusaalaha lamaa uu leeyahay jaa rabbuka, Rabbiga uu yimaado. Waay imika kow, rabbu waa ismi waana marfuuc oo calaamad rafcu waa damade. Waxaana meesha yaallo ka horreeya ficilkiisi baa ka horreeya oo Allah subxana wa tacala waa imanaya qiyaamaha. Sa hadday ahlu sunnuhu aaminsan yihiin, qiyaamaha waa imanaya Allah subxana wa tacaala, waana la arkaya. Waayo waxayna nidhi daraba Muxammadun zaydan. Daraba wuxuu garaacay Muxammadun Muxamed zaydan Zayd. Iminka imise ismi baa meesha yaalla? Muxammadun iyo zaydan. Waay laba ismi baa meesha inoo yaalla. Keebaa marfuuca? Ma zaydan mise Muxammadun? Muxammadun ayaa marfuuca, liannahu calaamatu rafciisu waa damme. Waaye Muxamed wuxuu garaacay Zayd, ma yaalla ficilkii uu sameeyey Maxamed oo garaacitaani meesha ma lagu sheegay? Hayo, waa kan ka horreeya dee daraba. Idan waa faacil baynu odhan. Khulaasatu lkalaam, ismiga marfuuca ee ku tusinaya ficilka ciddii samaysay ayaa waxa la dhahaa faacil. Maa dalla cala aladii facala alficla, ka ku tusinaya ciddii ficilka samaysay ayaa faacil loo odhanaya. Khulaasadu waa intaas. Gebiga faacilba waaba intaas. Halkaa masaladii koowaad baad kaga baxday oo inaad baratay faacil wuxuu yahay. Masalada labaad waxay ahayd ee uu baabkan ku sheegayay aqsaamu lfaacil, faacilka iyo qaybihiisa, faacilka iyo qaybihiisa. Wuxuuhi wahuwa faacilku calaa qismaynay, laba qaybood mid ku dul sugan weeye: daahirun mid daahira, wa mudmarun iyo mid mudmara. Fadaahiru daahirku naxwu qowlika, waa sida odhahdaa tidhaahdo kale. Tusaale, qaama zaydu, Zayd baa istaaga, wayaquumu zaydu, Zayd baa istaagi doona, wa qaama zaydaani, labadii Zayd baa istaagay, wayaquumu zaydaani, labadii Zayd baa istaagi doona, wa qaama zayduuna, zaydyadii baa istaagay, wayaquumu zayduuna, zaydiyadii baa istaagi doona, wa qaama arijaalu, raggii baa istaagay, wayaquumu rijaalu, Raggii baa istaagi doona. Waqaamat hindun, hindaa istaagtay. Wataquumu hindun, hindaa istaagi doonta. Waqaamat ilhindaani, labada hindood baa istaagay. Wataquumu ilhindaani, labada hindood baa istaagi doona. Waqaamat ilhindaatu, hindooyinkii baa istaagay. Wataquumu ilhindaatu, hindooyinkii baa istaagi doona. Waqaamat ilhunuudu, hindooyinkii baa istaagay. Wataquumu ilhunuudu, hindooyinkii baa istaagi doona. Waqaama waxa istaagay aquuka, walaalka baa istaagay. Wayaquumu waxa istaagi doona aquuka, walaalka. Waqaama waxa istaagay qulaamiy, wiilkaygii baa istaagay. Wayaquumu waxa istaagi doona qulaamiy, wiilkaygii. Wamaa ashbaha dalik, iyo intaa wixii shabahay. Wuxuu ihi faacilku wuxuu u qaybsamaa laba qaybood. Faacilku wuxuu u qaybsamaa laba qaybood. Labada qaybood waxay kala yihiin daahir iyo mudmar. Daahir haddaad maqasho waa maa dalla calaa musamaah biduuni qariina, waa ismiga ciddii loo bixiyey si toosa kuu tusi ayaa daahir leedhaha. Haddayn si kale u fasirno, sideeddii mucrabaadkaynu soo baranay imisaas ma aha? Lix soomay ahayn? Lixdoodaba daahir baa la dhahaa. Lixdooda maxaa la dhahaa? Daahir. Ismiga mufradka waa daahir, liannahu ismi mufrada. Tusaale imika u keen Zayd. Zayd markaan ku dhawaaqo muxuu tusinaya? Qofkii la odhanayay, sooma? Haakada. Rijaal haddaa idhaha, dee rag buu markii bay tusinaya, sooma? Hindo haddaan idhaha, kadalik, haakada. Saasunu kuwa waxaa la isku dhahaa daahir. Kuwa hadduu noqdo waxaynu dhahaa faacilkii daahir buu noqday. Faacilkii muxuu noqday? Daahir. Mudmar baa kuu hadhay. Mudmar isaga waxaa la yidhaahdaa, isagoo faahfaahsana kitaabka dambe ayuu damaa'irtu inoogu iman doontahay. Soomaali waa magacuyaal. Magacuyaal waa waxaan magacaagii ahayn rasmiga ah, laakiin magacuyaaloo qofkii ku tusinaya. Sooma waxaan idhi darabtu, anaa garaacay. Darabtu, anaa garaacay. Darabtu way darab waa darabadu waa ficil ta'da yar, laakiin iyay tusinaysaa aniga qofkan hadlaya. Faacilkii anigu sameeyeyna ficilka soomey ha, ficilkii ficilka sameeyaan ahayd. Darabtu, anaa garaacay, waa faacilkii ficilka sameeyey. Idan halkaa markaynu eegno waxa weeyaan ta'da yari dee magacayga ma ta'dana la idhaha? Maya, laakiin waa magacuyaal oo qofkii bay tusinaysaa, oo waxaa inglishan loo yaqaano pronounka loo yaqaano. Kaana hadduu noqdo waxaa la idhahdaa damiir buu noqday weeyaan. Almuhim, hadduu lixdii ism mucrabaadkeena kusoo dhigana uu noqdo faacilku waa daahir. Hadduu intaa noqon waayo uu noqdo asmaa yaryaroo ta'daa iyo qaar kaloo aynu arki doonno iyo waxaa la idhahaa damaa'ir baa la idhahaa. Damaa'ir oo mudmar buu noqday faacilka. Waay, wuxuu daahirkiibu tusaalayaal u keeno. Imika wuxuu keenay qaama zaydun. Zaydun waa ismi mufrida, sooma? Oo munsarifa, isagii baa faacil noqday maanta, laakiin waxaa ka horeeya qaamo oo ficil maadiya. Waay, yaquumu zaydun oo isagii uno, laakiin imika waxa ka horeeya waa maxay? Ficlun mudaaric ayaa ka horeeya. Waay, tusaale qaama azaydaani waa muthani oo maadi unbaa ficilka ka horeeya, maadi. Halkan maxaad ka fahantay markaa? Inuu maadina ka horeyn karo, mudaaricna ka horeyn karo. Yaquumu azaydaanina waa mudaaricu. Qaama azayduna waa jamcu mudakar saalim, sooma? Maadi unbaa ka horeeya, mudaaricna waad ka horeysiin kartaa. Waxaad odhan kartaa yaquumu azayduna. Way qaama arijaalu, ha ma waa arijaalu waa jamcu taksiir, maxaa ka horeeya un? Maadi. Yaquumu arijaaluna waxaa ka horeeya un maxay? Mudaaric. Qaamat hindun waxuu imika tusaale kuu keenaya ismi mufrada oo laakiin kii hore maadaama uu ahaa tusaalayaashii hore oo dhan mudakar uu bixinaya, imika wuxuu ku leeyahay mu'anath. Qaamat, qaamadii hore ninka markii la raacinay taa taaniita saakina lama raacin. Maxay taa taaniitaasi tusin jirtay? Cidda ficilka samaysay inay tahay dhadig ay tahay. Qaamat hindun wataquumu hindun, adiga arkay. Wa qaamat alhindaani waa muthanun bay imika noqotay, maadi baa ka horay. Wataquumu alhindaani mudaaricun baa imikana ka horeeya, waa muthani. Wa qaamat alhindaat waa jamcu mu'anath saalim. Wataquumu alhindaat waa maadi iyo mudaaricun baa ka horeeya. Wa qaamat alhunuudu, adiga arkayo waxa ka horeeya imikana waa alhunuud, waa jamcu taksiir, maadi baa ka horeeya. Taquumu haddana imika mudaaric baa ka horeeya. Haakada alhunuud wa taquumu alhunuud. Qaama aquuka waa maxay? Ismigii ismun min asmaa'i alkhamsa. Haakada wuxuu keenay lixdiiba tusaalayaal buu ka keenay. Markaad icraabaysana waa iska fudud insha Allah. Masalada baabka ugu dambaysa inu kusoo gabagabayna weyaan qaabka loo icraabayo. Marka tusaalayaasha waxbaynu hadhow ka icraabi doonaa insha Allah. Qeybta labaad, intaas waa qeybtii koowaad, waa daahir. Qeybta labaad waa maxay? Mudmar, waa damiir, waa magacuyaal. Wuxu uhi walmudmaru, mudmarkiina 12, 12 weeyaan. Damaa'irta faacil noqotaa waa 12. U fiirso, Wadalika tusaale naxwu qowlika saa odhahdaa tiraa: darabtu anaa garaacay, wa darabnaa annagaa garaacnay, wa darabta niyow adaa garaacay, wa darabti gabadh yahay adaa garaacay, wa darabtumaa labadiinanaa garaacay, wa darabtum jamciina ragabaa garaacay, wa darabtunna jamciina dumaraabaa garaacay, wa daraba ay huwa kii maqnaabaa garaacay, wa darabat ay hiya kii maqnaabaa tii maqnayd baa garaacday, wa darabaa labadii maqnaabaa garaacay, wa darabuu raggii jamacahaye maqnaabaa garaacay, wa darabna jamci rag dumarkii jamacahaye maqnaabaa garaacay. 12kan ismiye meesha ku dhegsan waa magacuyaalo, magacye horta waa magacyo, laakiin si toosa qofka uma tusiyaane, waa magacuyaal oo waxay kugu tusinayaan ama qofkan inuu hadlayo ama lala hadlayo ama uu maqan yahay bay kugu tusinayaan. Damaa'ir wey, iska qaybidun bay u baahan tahay. Ficilka iyaguna way xagga dambe ayay kaga dhagaanoo waxay noqdaan faacil bay noqdaan. 12kan labaa loo saddex baa loo kala qaaday: wax ku tusinaya cid hadlaysa iyo wax ku tusinaya mutakalim lalaha cid mukhaatab cid lala hadlay. Hore oo mutakalim cid hadlaysa iyo mukhaatab cid lala hadlay iyo ghaayib cid maqan oo laga warramay. Cidda hadlaysaa laba noocun bay noqon kartaa: qof keligii hadlaya iyo qof jamac afhayeen u ah. Waa la waxa ku tusiya ta'da yar baa ku tusisa. Darabtu anaa garaacay waa mufrad, darabnaana waa annagaa garaacna. Naadaasina maxay tusinaysaa? Jamac, laakiin qof keliya u hadlayo afhayeen u ah. Labadaas waxaa la idhaahdaa mutakalim. Shanta ku xigaana waa mukhaatab, cid lala hadlay. Dad hal nin la hadlaysa waxaa odhanaysaa darabta, qumta, qulta. Haddaad gabadh keliya la hadlaysana waxaa odhanaysaa darabti, qumti, facalti, haakada. Saasuna sii waday. Darabadu waa tusaale una ficil kalaad ka dhigi kartaa ileen waay. Haddaad laba la hadlaysana, ama rag ha ahaadaan ama dumar ha ahaadaan, darabtuma ayaad odhanaysa, haakada. Haddaad jamac raga la hadlaysana oo meesha taaganna waxaa odhanaysaa darabtum, qumtum, ha qataltum, haakada. Haddaad jamac dumaro meesha taagan la hadlaysana waxaa odhanaysaa darabtunna, haakada. Intaasina shantaasina waa mukhaatab wey. Shanta kusii xiga waa ghaayib. Shanta kusii xiga waa maxay? Ghaayib. Haddaad nin maqan ka hadlayso waxaa odhanaysaa daraba, qaama, ay huwad kii maqnaa wey. Darabat haddaad gabadh maqan ka hadlayso waa saa, darabat ay hiya kii maqnayd wey. Haddaad ka warramaysa laba maqnaa waxaa odhanaysaa darabaa, aliftaas waxay tusinaysaa laba maqan waay. Haddaad ka hadlayso jamac ragoo maqan, jamc waxaad isticmaalaysaa waawul jamaaco, waxaad odhanaysaa darabuu. Hadda ka warramaysa jamac dumaroo maqanna waxaad odhanaysaa darabna, nuununiswahaasaad isticmaalaysa, nuuntaa dumarka tusinaysa, haakada. Jamac dumaroo maqanna intaas intoodaasi ayaa iyaguna dhammaantood waa wada faacil. Dhammaantood waa maxay? Wada faacil. Laakiin ma ismi daahiraba? Maya, waa mudmar iyadana. Iyagoo faahfaahsana insha Allah inoo imanaya, laakiin iminka inay sii fahnown inuu faacilku daahirna noqon karo, mudmarna noqon karo ayay muhiimadda ugu weyni ay tahay. Insha Allah kitaabka dambe mutamada iyadoo faahfaahsan inoogu imanaysa. Waxaan kusoo gebagabeynaynaa tusaalayaashan inaan wax ka icraabno. Daahirka markuu yahay mufradka mid baan ka icraabno. Qaama zaydun. Qaama waxaan odhanaa waa ficlun maadi, haye, mabniyun cala alfatxi, de inagiisoo lasoo dhiganay. Zaydun waa ficlun waa faacilun marfuucun wacalaamatu rafcihi damatun daahiratun cala aakhirih. Yaquumu zaydun tan ku xigtada ficilkun baa isbedelay, faacilku ismuu bedelay. Wayaquumu waa ficil mudaaricun marfuuc litajarudihi can innaasibi waljaazimi. Zayduna waa faacilkii marfuuca. Qaama azaydaani, maxaa iminkana isbedelay? Azaydaani unbaa isbedesho, faacilkii baa dee muthana noqday. Azaydaani marka maxaa odhanaysaa? Waa faacilun marfuucun wacalaamatu rafcihi alalif liannahu huwa muthana, muthanaana calaamadiisa rafcu waxay ahaan jirtay alif. Waa yaquumu zaydaan waa ficilkun baa isbedelay. Qaama azayduna, maxaa iminka isbedelay? Faacilkun baa jamc mudakaru saalim noqday. Azayduuna wa jamcu mudakar saalim marfuuc, waa faacilun marfuucun wacalaamatu rafcihi damatun وعلامة رفعه الواو نيابة عن الضمة لأنه هو جمع مذكر سالم صح هكذا. قام الرجال مركو يدنا يا الرجال وجمع تكسير صرف صومه، علامة waxaan jirtay rafc, وفاعل مرفوع وعلامة الضمة ahaan jirtay، وفاعل مرفوع وعلامة رفعه ضمة ظاهرة على آخره. واي قامت هند، هند وانت واسكا اسم مفرد وين ولي. واي الهنداني ومثنه ولي ودي مؤنث النقط. الهندات هو مع جمع مؤنث سالم صح، فاعل جمع مؤنث سالم نقطة. قامت الهندات، الهندات هو فاعل مرفوع علامة رفعه ضمة ظاهرة على آخره لأنه هو جمع مؤنث سالم.
Waay, alhunuudu waa iyadiyo jamc mudakar, iyadoo noqotay jamcu taksiirun. Qaama akhuuka, qaama waa ficil maadi mabni cala alfatxa laa maxalla min alciraab. Akhuu waa faacilu marfuuc wacalaamatu rafcihi alwaaw niyaabatan can idama, lianna waa maxay? Ismun min asmaa'i alkhamsati. Akhuu mudaaf aynu odhanaa, kaafkana mudaaf ilayhi oo inoo iman doono duruusta ugu dambeeya. Qaama qulaamii halkaa uu leeyahay wuxuu ku tusinayaa damadii inay mararka qaar noqon karto muqadara. Qaama waxa istaagay qulaamii. Qulaamii imika waa faacilun marfuucun wacalaamatu rafci damatun muqadaratun calaa aakhiri, damatun muqadaratun calaa aakhiri. Ila wanagii soo barnay icraabku inuu noqon karo lafdan aw taqdiiran, oo inagii soo marnay. Damaa'irta iyadana haddaynu isku dayno inay icraabno, darabtu waxaynu idhi wanagii soo marnay ficilka maadi xaaladihiisa waxaa ka mid ah haddii ay la xidhsamaan damaa'ir rafci mutaxarik. Waa damaa'irtan. Damaa'irtan hadday la xidhsamaan muxuu noqon jiray? Mabniyun cala sukuun. Waa xaalad ka mid a markaa xaaladihii ficilka maadi. Marka darab waxaa odhanaysaa waa ficil maadi mabniyun cala sukuun liitisaalihi damaa'ir rafci mutaxarik, taaduna waa damiirun muttasil mabniyun cala sukuuni fi maxalli rafci faacil. Kuwa kale saasunu icraab. Darabna waa la mid, darabta waa la mid, oo waxaad odhanaysaa un darabna waa ficil maadi mabniyun cala sukuun liitisaalihi ضمير رفع المتحرك, naad waa ضمير متصل مبني على السكون في محل رفع فاعل. Kuwa kaloo dhan waa saas. Haye, darabay ilaa aad gaadhayso. Daraba waxaa odhanaysaa iyada iminka dee ma yaallo damiirkii, laakiin waa mustatir, meeshu buu ku qarsoon. Daraba ay huwa waa inagana odhanayna, darabat ay hiya waa inaga odhanayna. Marka waxaa la odhanaya daraba waa ficil maadi mabni cala alfatx wa faaciluhu damiirun mustatirun taqdiiruhu huwa. Darabat waa ficil maadi mabniun cala fatx, taaduna waa taa taaniis. Waay, wafaaciluhu damiirun mustatirun taqdiiruhu hiya, meeshu ku asturan yahay oo ku qarsoon yahay, ma muuqdo. Waay, darabaa waa la mid. Daraba waa ficil maadi mabni cala fatx, aliftu waa alifu lithnain wacalaama waa waxaynu odhanaynaa damiirun muttasil mabni cala sukun fi maxalli rafci faacil. Darabuu, darabuu waxaynu odhanaynaa hadduu waaw ljamaaca ficilka maadi la xidhsama muxuu ahaan jiray? Mabniyun cala dam. Waa tan tusaale. Darabuu, darabuu, ضربوا وفعل ماضي مبني على ضم الاتصال واو الجماعة، وواو الجماعة ضمير متصل مبني على سكون في محل الرفع فاعل. بوس رفع فاعل بيتال. ضربنا واي وضرب وفعل ماضي مبني على سكون لاتصال ضمائر الرفع المتحرك، والنون نون النسوة وي والضمير المتصل مبني على سكون في محل رفع فاعل. Sidaasi ayaa loo icraabaya. Halkaasaynu insha Allahu tacaala ku dayn doonaa. Wallahu aclam waaxkamu, billahi towfiiq, sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed.